Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo mar kale ku baaqay in dab isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb si looga arrinsado nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka qabsoomaysa. Taliska ciidanka booliska ee Somaliland oo war ka soo saaray jiddi loo geystay haweeney ka tirsan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadajir oo soo dhoweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah waxgaradka beelaha Banaadiriga oo ka cabanaya dhul ay leeyihiin muddo 30 sano ah oo ay sheegeen in xoog looga haysto. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ah ayaa ku baaqay in mar kale shir la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb si xal looga gaadho nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka qabsoomaysa. Waryahayaga Cabdifataax Fiyaata ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wejiga labaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladaha xubnaha ka ah ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shir madaxeedkan oo iskugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kasoo qeyb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo dhowr ah. Waxaana ugu muhiimsanaa qodobadaasi in 15-ka bisha soo socota ee Agost shir Dhuusamareeb ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaa oo lagu go-aamin doono nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Madaxweynayaasha Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay tahay wax lagu farxo in laga wada hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Shirkan ahmiyaddii uu lahaa iyo miisaankii uu lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay way ka soo baxday, waana hortiina laga aqriyey iyadoo lagu cabiray wakhtiga iyo xaaladda dalku marayo.
Xaqiiqda in doorasho la galo dalkeenna dantiisaa ku jirta, dalkeenna horumarkiisaa ku jira.
Waxaan aada ugu faraxsanahay muddadii yaradii joogay sida hooseen u wada hadalnay iyo guud ahaan xaaladda guud ee waddanka aragtida laga wada qaatay.
Marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray oo Soomaali ay soo martay, maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi karaa oo looga gudbi karaa wadajir iyo in gacmaha la isqabsado, dalka iyo dadkana loo turo si Soomaalinimo ah oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah in la isu raaco.
Waxaan dhaafi weynay in ummadda Soomaaliyeed danteedu ku jirto inay doorasho dhacdo waqtigii la xadeeyey.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa isna goobta ka hadlay.
Shirkii halkan ka socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa shir ku salaysan isdhegaysi, isu tanaasul, kulligeenaan ka doodaynay danta dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu dambeyntii madasha ka hadlay ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka u soo jeediyey in ay tanaasul sameeyaan.
Haddii aan maskaxdeenna isu geyno sidii la sheegay, haddaan isu dulqaadanno iyo haddaan isu tanaasulno, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalku meel fiican buu ku socdaa, waxba yaan la qalbi jabin, mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysaa nahay.
15-ka bisha Agost ee nagu soo aadan ayaa loo ballamay in mar kale lagu kulmo magaalada tani Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Taliska ciidanka booliska ee Somaliland ayaa war ka soo saaray haweeney jirdil loo geystay oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waryahayga Warsamalaac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Taliye ku-xigeenka ciidanka CID da Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey sidii ay ku timi dhacdada 16-kii bishan jirdil loogu geystay Marwacaasho Buraale Axmed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin maalmahan social mediaha ku dhex wareegeysa. Waxaa jirtay in waaran qabasho sarkaal iyo ciidan la socda aanu u diray si ay usoo qabtaan eedaysane maxkamadda gobolka Hargeysa ay waaran qabasho usoo 16-kii bishii toddobaad 2020. Ciidankii hawshoodii bay galeen, gurigii eedeysanaa u tabayeen bay tegeen. Halkaa buuq baa ka dhacay, buuq. Kadib sarkaalkii ciidanka ahaa ee ciidanka howlgelinayay wuxuu noo soo sheegay aniyo taliyaha, anu taliya ku-xigeenka CID dana noo sheegay in buuq meesha ka dhacay. Kadib anaa tegey goobtii. Markaan tegey waxaan u tegey xaaladda oo markaa degan. Kadib anaa la wareegay hawshaa mas-uuliyaddeedii. Marwadii guriga, Marwa Caasha, ayaan anigu la kulmay, wada hadalay si wanaagsan oo sharaf lena waanu wada hadalay, waana ku qanacday waarankii aanu sidanay. Sidii bay aniga igu soo dhiibtay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Kadib eedaysanay waanu soo xidhnay. Kadib cabasho miidiyaha ay marwadu soo gelisay kadib taliyaha ciidanka boliiska ayaana soo amray cabashada marwada darteed in tallaabo laga qaado ciidankii meeshaa tegey. Amarkaasi waanu fulinay siduu ahaa. Ciidankii iyo sarkaalkii howlgelintii aniga iga hooseeyena waxaanu ku xidhnay, ilaa iminkana ay ku xidhan yihiin xarunta CID da, annaga oo qiimeynayna marwada marxuumka taariikhda leh, marxuum Fagare, xaaskiisii ahayd, iminkana uu qabo nin golaha xukuumadda ka tirsanaan jiro isaguna mas-uula, iyaduna ay xisbiga Kulmiye bilow ilaa maanta ka socotay. Qiimeyn badan baan loo haynaa sidaanu muwaadiniinta kaleba ugu hayno. Hawshaasi gacantaanu ku haynaa, wixii qaldamay si xal looga gaadho diyaar baanu u nahay, waanu ku jiraa, annagoo mar walba la tashanayna taliyaha ciidanka boliiska iyo mas-uuliyiin kale si aanu hawsha wixii qaldamay u saxno. Mas-uuliyiinta hawshaan lagula jiro waxaa ka mid a Xuseen Aadan Cadde oo marxuum mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiyaha oo ku-xigeenada ka mid ah. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii qaldamay inaanu saxno. Marwadu waa taayadii, xuquuq badan bay dalkii dadka ku leedahay, odaygeedii ku lahaa xurmaanu u haynaa. Wixii qaldamay waanu saxaynaa, gacantana ku haynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ah ee Soomaaliya ee Wadajir ayaa waxa uu taageeray warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb uga socday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waryahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkaasi noosii ambaqaadaya.
Xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxa uu soo dhoweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb uga socday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada. Xisbiga Wadajir ayaa waxa uu bogaadiyey in heshiis laga gaaray in doorashada xilligeeda ku dhacdo. War qoraala oo ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa waxaa lagu yidhi: Xisbiga Wadajir wuxuu bogaadinayaa in lagu heshiiyey in doorashada xilligeeda ku dhacdo, laslana gartay inuusan jirin muddo kororsi sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka, laguna heshiiyey in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo kasoo tala bixiya sida ugu habboon ee lagu qaban karo doorasho lagu wada qanacsan yahay, heshiisna lagu yahay. Sidoo kale warka ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaan ka rajaynaynaa guddiga farsamo ee kasoo tala bixinaya hanaanka inuu la tashiga ballaariyo kana qaybgeliyo xisbiyada iyo qeybaha kale ee bulshada si loo helo doorasho ka qaybgalkeedu ballaaran yahay. Xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale beesha caalamka ku booriyey inay taageeraan heshiiska Soomaalida si loo xaqiijiyo doorasho xilligeeda si nabada ugu dhacda. Ugu dambeyn, xisbiga Wadajir ayaa waxa uu bogaadiyey dhammaan mas-uuliyiinta shirka ka qayb galay, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhabar adeegay kamiro dhalinta shirka. Waxaa kale oo xisbiga Wadajir ammaan u jeediyey shacabka Galmudug oo uu ku ammaanay inay si maamuus iyo milgo leh shirka ku martigeliyeen.
Qaar ka mid ah waxgaradka beelaha Banaadiriga ayaa ka cabanaya dhul ay leeyihiin in ka badan 30 sannadood oo ay sheegeen in si xooga looga haysto. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Waa kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, culimo diinka beelaha Banaadiriga. Waxa ayna kulankooda uga cabanayeen muddo 30 sano ah dhul ay sheegeen in si xooga looga haystay aysan weli dhulkoodii helin. Qaar ka mida nabadoonnada beelaha Banaadiriga oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in ay weli cadaalad helin, dhulkooduna muddo 30 sano ah uu ka maqan yahay.
Waxaan maanta halkan ku cambaaraynaynaa xaqdarrada nagu dhacday haddaan nahay beelaha Banaadiriga. Waxaa halkan fadhiya waa culamaauddiinkii heer Sheekh Suufi, heer Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf, heer Sheekh Abba ayaa fadhiyaan. Ninka la yidhaahda Mataan Maxamuud Aadan, guri aan leenahay oo ku yaala degmada Xamarweyne, gaar ahaanna ku dheggan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa ayaan darro ah iyo wax lala yaaba ah maxkamaddii gobolka, meeshii cadaaladda, gurigii ku dhegganaa oo xaqdarro loo haysto muddo ku siman 30 sano, taasoo ay garab ku siiyeen bahda cadaaladda oo ay ka mid yihiin xeeryaadayaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayadoo marka hore ninka Mataan la yidhaahda Maxamuud Aadan uu keensaday warqad been abuur ah oo wakaalad waaye uu leeyahay, ayadoo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo hore uu ku xiray been abuurkaasi. Annagoo sugayna cadaalad iyo in la fuliyo fulinta aan sugayna, waxaan ka war helnay asagoo ka hadlaya idaacadda TV-ga qaranka. Waxaanse ayaan darre ah TV-ga qaranka oo ah codkii ay ku hadlaysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maanta in loo adeegsado niman xaqdarro ku degan guri islaameed muddo 30 sano ah.
Maadaama guddoomiye maxkamadda sare uu fasaxay, maadaama idaacaddii qarankana laga sii daayey, 30 sano waa maqnaay, 30 sano kale ku darsada oo heestaa gurigii. Ima haddaysan ahayn waxyaalaha oo dulmiga ah oo aad ku dhammaysanaysaan kuraasiina, idinkoo 4 sano joogtaan iyo afar kalena sii joogteen, waxna laga qaban guri maxkamadda agteeda ku yaala oo la yaqaano oo dukumentigiisa dhan yahay oo maaragtay odayaashiisa ay dhan yihiin, haddana wakhtigeen oo dhammaaday idinkoo wax ka qaban, waa nasiib daro runti. Bal aad ku samaysaan inaad u xalaalaysaan, subxaan Allah, inaad u xalaalaysaan oo ninkii yani unsur akhaaka daaliman oo madluuman ma aha, yani inaad u gargaarto daalimka, inaad u gargaarto maha, sheekh.
Waxaan naxtin leh idaacadda qaranka codka ay soo jeedisay ee dulmiga ah. Ilaahay dulmi raalli kama aha, nafsadiisa waa ka xaaraam yeelay, dhexdeenna xaaraam uu ka dhigay, xadiisi qudsiga Ilaahay ka sheegay. Marka in laisdulmiyo ma banaana. Cadaaladdu waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad say tahay u qabato. Hadday u qaban weyso, dalkan burburka bixi maayo. Gurigaas oo la yaqaano mashhuurka ah, waraaqiis ay cad yihiin, aan ahayn guri hadda la dhisay, uu yahay guri qadiim ah, in maanta ayaan daro nin kale sheegta oo xoog ku haysta, cadaaladdan ay u garbiso, idaacadda qarankana ay siiso fursad, waa ayaan daro.
والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راعي وكل راعي على مسؤوليته. Marka aawe mas-uuliyadda yani dadkooda aawe? Ninkan oo yani maanta la dacweyna oo la dhahay guryaha dadka iskalaasi, waxaa loo baahan yahay dadkiisa inay ka hadlaan arrintan, inay dhahaan yani maaragtay gurigaan dadaa iskale. Wa ama subxaana wa tacaala dadka hadday aamusaan, Allah subxaana wa tacaala yaquul: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Wallaahi bilaahi idinkaa la idin qabanaya yowma alqiyaama. Dadka arkaay, dadka maqlaay kila Ilaahay subxana wa taala inama asamca walabsaar walfuaada kullu ulaa'ika mas'uula.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Kaah ee Puntland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Xubnahan oo aan dowli ahayn oo ka tirsan golaha dhexe ee ururka Kaah ayaa kulan isugu yimid maanta. Arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo mustaqbalka urur siyaasadeedka Kaah ee Puntland ayay ka wada hadleen. Axmed Cabdi Hurre oo ka mid ah xubnaha kulankoodu uu qaatay wakhtiga ayaa ka waramaya wadahadalkoodu waxa uu ku aadanaa.
Xubno muhiim ah oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah, xubnahaas oo ah xubnaha aan hadda ka mid ahayn xukuumadda, xubnaha Siyaasiyiinta madaxa bannaan, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankaas. Waxaana looga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa shaqada iyo howlaha muhiimkaa u yaalla ururka. Aad baana loo qaadaa dhigay, waxaana laysla gartay qodobo muhiim ah oo dan u ah ururka iyo sidii loo socodsiin lahaa. Insha Allah miitinkaas wuxuu ahaa miitin guul u ah urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana rajaynayaa talooyinka ka soo baxay miitinkaas inay ka mid noqon doonaan kuwa ururka awooddiisa shaqo socodsiintiisa iyo barnaamijyadiisa dhaqaajinaya. Waxaa laga wada hadlay dhinaca dhaqaalaha iyo ururka dhaqaalihiisa. Waxaa laga wada hadlay dhinaca wacyigelinta iyo horumarinta maaragtay bulshada sidii wax loo gaarsiin lahaa. Waxaa laga hadlay xafiisyada dhiman oo gobollada iyo degmooyinka iyo furitaankooda iyo sidii loo furi lahaa. Waxaa laga hadlay isku xirka bulshada ururka ku jidha iyo sidii loogu samayn lahaa isku xiraan, sidii loogu samayn lahaa adeegyo isgaarsiineed oo dadku ay kala socdaan arrimaha ururka. Waxyaalahaas oo dhan baa laga wada hadlay. Aad baana ugu faraxsannahay. Waxaan is leenahay labeentii iyo miiddii Puntland ee ka mid a ururka Kaah ayaa halkaa isugu timi. Aad iyo aad bayna farxad noogu tahay inaanu dadkaas ay ka mid noqdaan urur siyaasadeedka Kaah. Insha Allah waxaanu rabnaa inaan noqonno awood siyaasadeed oo dimuqraasi ah oo Puntland gaarsiisa horumar iyo nidaam dimuqraasi ah oo Soomaaliyana u gudubta insha Allah. Ma hakanayno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa urur xoog badan, strong ah, oo wax weyn ka tari kara siyaasadaha Puntland iyo Soomaaliyaba insha Allah inuu noqdo. Sidaa darteed baan dadka u kulminay inay halkan ku wada hadlaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Shirkadda Daryeel Construction ayaa dhisme iskuul ah waxa ay ku wareejisay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waryahayaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascaanood nooga soo diray.
Shirkadda Daryeela oo ka mid a shirkadaha waaweyn oo dhismayaasha ka dhisa gobolada dalka ayaa maanta ku wareejisay wasaaradda waxbarashada gobolka Sool dhismo dugsi waxbarasho cusub oo kaasoo loo dhisay qaab casri ah oo ka duwan qaababkii hore ee shirkaduhu ay u dhisi jireen goobaha waxbarashada. Dhismahan ayaa laga dhisay xaafadda Shacabka ee magaalada Laascanood. Dhismahan ayaa waxaa looga mahadceliyey hirgelintiisa wasaaradda waxbarashada, maaliyadda, howlaha guud iyo guddida qandaraasyada Somaliland, dhammaantooda ka qayb qaatay hirgelinta. Waxaana si gaara loogu mahadceliyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo xilligu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xaafadani u ballanqaaday in iskuul laga dhisi doono. Ugu dambeyntii, shirkadda Daryeela Company ayaa iyadana si weyn loogu mahadceliyey qeybta weyn ee ka qaadatay iyo dhaqaalaha ay shirkadu ku dartay in iskuulkani uu dhammaystirmo.
Haddaanu nahay shirkadii dhisisay iskuulka, anugu waxaan injineerkii iskuulkan. Waxaanu u dhisnay si tayaysan. Qaybtaas oo dhan waxaanu ka dhignay wada dhagax intuu leeyahay dabyo dacal. Dayrka waanu kusoo wareejinay. Daaqadihiisa waxaanu ka dhignay fasal walba shan daaqadood baan u samaynay oo muraayadeh. Waxaan u samaynay taangi 120 foosto qaada ugu yaraan oo shub ah, kor iyo hoos, haddii Rabbi xugmaayo. Waxaan kaloon u samaynay qolkii waardiyahoo ka gaaray isaguna halkaase, musqulihii oo xaggaa ka ah. Waa iskuul afarta dacalba wadda ka marto oo si habaysan loo dhisay. Fasal walba wuxuu leeyahay shan daaqadood.
Isduwihii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sool, Daahir, iyo injineerkii kambanigii qandaraasay guriga inuu dhiso. Waxaanu saa kalan ku wareejinanaa, haddii Ilaha yidhahdo, annagoo ah kambanigii qandaraasay iskuulkan quruxda badan le aad aragtaan, isduwaha wasaaradda sida sharcigu qabo inuu saaka nagala wareego, haddii Ilaha yidhaahdo, furayaashii iyo mas-uuliyaddii iskuulka, maadaama aanu dhammaynay intii shaqadayadu ahayd. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay marka ugu horeysa sagaal galaas oo galaas waliba uu yahay 8 mitir iyo badh dherer ah iyo 6 mitir oo ballac ah. Galaas walbana wuxuu leeyahay shan daaqadood oo loogu talagalay inay caruurtu ardaydu ka leydhsato si ay u helaan nafis. Runtii waa galaasyo waaweyn oo standardka caalamiga ah ama hay'aduhu wax u dhisaan loogu talagalay. Waxaa weheliya xafiiskii iyo stoorkii. Waxa uu dheer yahay oo isna weheliya taangiga aad aragtaan ee shubka ah oo loogu talagalay keydka biyaha oo qaadaya 120 fuusto ku dhowaad ama kaba badanba saan leeyahay. Waxaa weheliya xafiiskii ama mataqaanaa qolkii waardiyaha loogu talagalay, suuliyadii ardaydu gelaysay iyo deyrkii oo dibadda ka marsan. Runtii waa iskuul loo baahnaa runtii in xaafadan laga dhiso, maadaama ay Laascanoodda ballaartay, xaafadanna runtii ay iskuulladu ku yaraayeen. Waxaan odhan karnaa meel loo baahan yahay baa maanta laga dhisay. Afarta koona waddaa ka marta.
Haddaan dadka dib u xasuusiyo, waa xafiiskii hore ee maamulka gobolka ku shaqayn jiray. Runtii waxaan u dhisnay, haddaan nahay kambaniga Daryeela Construction Company, naqshadii ay soo samaysay Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka, Guriyeynta iyo Dhulka, Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dhulka, ee ay qandaraaskana ku bixisay Guddiga Qandaraaska Qaranku. Dhagaxaana waxaa codsaday in laga dhigo isduwaha wasaaradda, annaguna waanu ku waafaqnay. Laakiin markii hore qandaraasku wuxuu ahaa bulkeeti laga dhigo, laakiin maadaama aanu ka dhisano magaaladeedii una dhisano carruurteedii, kambani ahaan annaguna waxaanu jeclaysanay inuu dhagax noqdo. Marka horta iskuulku waa iskuulka tayada noocaasa leh. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore ee Wasaaradda Tacliinta Sare, Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare, Professor Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir, haddana wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guddiga Qandaraasyada oo iyaguna shaqadan nagu aaminay inaanu qabanno. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Waxbarashada oo iyadana aanu shaqadan u qabanaynay, ilaa iyo wasiir, ilaa iyo agaasime, ilaa iyo isduwe. Waxaan marna la ilaaweyn iskuulkan inuu qabsoomo inuu door ballaaran uu ku lahaa wasiirka horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, oo aan marna la ilaawi karayn runtii, oo ku suntan isna hirgelinta iskuulkan, agaasimihii hore Guddiga Qandaraasyada Qaranka Jabarti Xasan Saadle, runtii oo isaguna ahaa nin aan ka nasan qabsoomidda iskoolkan. Aanu sheegay bisha 24 tahay, mas-uuliyaddii iskuulkaas way naga wareegtay, waxaanu ku wareejinaynaa isduwaha wasaaradda.
Iskuulkii laga dhisay xafiiskii hore gobolku halkuu ahaan jiray oo ay dhistay shirkadda Daryeela. Iskuulkaasi waa iskuul dhammaystiran, waa 9 fasal, xafiiskii, stoorkii, suuliyadii, qolkii waardiyaha, taangi aad u wanaagsan oo shub wada ah oo 120 foosto qaada. Runtii waan u mahad celinaynaa shirkaddan dhistay, kambaniga dhisay iskuulkan oo si tayale u dhisay oo aan hore loo arag iskuul dhammaystiran oo 9 fasala oo hal mar la wada dhisay, oo kambanigii dhisay ama ha ku faa'iido ama ha ku khasaare tacabka ka galay ayaa mid aad u badana. Marka waan uga mahad celinaynaa kambaniga marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay suurtagalnimada inuu iskuulkani dhismo.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Machadka Alqalam ayaa waxa uu xaflad sagoontin ah u sameeyey arday baratay shareecada Islaamka. Waryahayga Xabeeladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Macadka barashada luuqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka ee Alqalam faraceeda magaalada Qardho ayaa xafladan ballaaran u qabatay arday ka qalinjabisay macadka, kuwaasoo bartay cilmiga sharciga iyo Carabiga, waana dufcaddii labaad oo faraca Qardho ka qalin bedelatay. Xafladan qalinjabinta ardadan oo ka dhacday Safaari Mall ee magaalada Qardho waxaa ka qayb galay waalidiin, ardada macadka, mas-uuliyiin ka socday mu'asasada Alminhaaj, Jaamacadda Bariga Afrika iyo madax ka socota shirkadda Goolis iyo ka qaybgalayaal. Ugu horeyn waxaa xafladda hadal ka jeediyey Aadan Maxamed Xasan, maamulaha macadka Alqalam faraca Qardho.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa xaflad qalanjabin ay ka qalanjabinayaan macadka Alqalam lillugati alcarabiyati washariicati alislaamiya fii Qardho. Macadka xaruntiisa weyn ee asalka ah waxay ku taallaa magaalada Boosaaso. Halkan aan fadhino oo magaalada Qardho waxaa ku yaalla xarunta labaad. Waxaa xafladdu ku saabsan tahay maanta arday ka qalinjabinaysa macadka Qalam faraca Qardho. Waxaa si gaara uu macadka Alqalam taarget u saaray ama mustahdafkiisa ka mid ah waxbarashada dadka waaweyn. Waxaan ognahay da'yarta waxaa aad gacanta ugu haya iskuulaadka oo aad baa dhinaca xoogga loo saaray. Uu ku dhacay dibdhac dadkii waaweynaa oy weliba dumarku u badan yihiin. Arrintaa baahideedu markay soo baxday ayay macaahiddu sharcigu aad dadaal ugu bixiyeen arrintaas. Si gaara macadka Alqalam arrintaa ayuu dadaal badan geliyey. Xafladda maantana ardayda ka qalin bedelanaysa macadka Alqalam qaybtiisa Qardho waa dafcadii labaad. Waxaa macadka markii ugu horreysay magaalada Qardho aan ka aasaasnay sannaddii 2012-kii. Markaan ka aasaasaynay ama aan ka bilaabaynay wuxuu ku shaqayn jiray qaybta luuqada Carabiga oo keliya, shareecadu markaa kuma jirin. Muddo kadib 2014-kii ilaa 2013-kii bilowgeedii, dhammaadkeedii aan dhehay, ayaa waxaan soo bilownay marka inaan shareecadiina dib ugu daro Ardaygii si uu u helo labadii jaaniba, dhinacii shareecada iyo dhinacii luuqada Carabiga.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, Faarax Cabdulaahi Sheekh Xaamid, oo ka mid ah madaxda Alminhaaj, iyo madaxa suuqgeynta shirkadda Goolis, Xaamid Cabdulaahi, ayaa ardada ugu hambaliyeeyey guusha ay ka gaareen waxbarashada.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa dafcadda labaad gabdhaha ka qalinjabiyey macadka Alqalam ee luuqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka, oo maanta iyaguna halkan nasiib u yeeshay in halkan aynu ka qayb galno munaasabadooda tan, iyaga oo wakhti ka bacdi gaaray hadaf ama qayb marxalo ka mida maraaxishii ay waxbarashadu u socdeen.
Qofka hadduu cilmi doonayo, qofkaasi ma dhergo. Lama hayo qof yidhi cilmi waan soo afjaray, anigu cilmi ma baahna. Weynkaas waxaa la soo barto ma jirto. Marka maxaa weeye, in la sii dadaalo ayaa loo baahan yahay.
Waxay heleen, ma fahanta, fursad fiican iskoolka Qalam. Arday horena oo iskool caan oo Puntland laga yaqaano oo xaruntiisa weyna magaalada Boosaaso ay ku taal. Qarnana waatan maanta intaasoo gabdhood ayaa qalin jebinaya. Marka dee gabar waxbaratana waxaa la yidhi waa qaran waxbartay.
Macadka Alqalam baan u mahad celinayaa, waa marka koowaad. Marka labaad, macallimiintii wakhtiga dheer geliyey oo arrintaa ku dadaalay oo ardada halkan fadhida ka shaqeeyey oo u soo yeeray oo wakhtiga ku bixiyey baan u mahadnaqayna.
Waxaan u hambalyaynayaa awalan macallimiintii aan inta badan ag fadhinay oo maaragtay na baraysay shareecada Islaamka.
Muddadii munaasabadda ay socotay waxaa su'aalo la xiriira cilmiga muddada dheer ay baranayeen la weydiiyey ardayda ka qalinjabisay, iyagoo mid mid uga jawaabay su'aalaha. Sidoo kale dadweynaha ka soo qayb galay ayaa su'aalo la weydiiyey ku helayay jaa-isooyin, waxaana gabagabadii macallimiinta ardadan wax soo baray la guddoonsiiyey shahaado sharafyo. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Madrasadda Nuur al Iimaan ayaa waxa ay tartan u qabatay Qur-aanka Kariimka ah ardayda halkaasi wax ka barta. Waryahayga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu tartansiinayay qaar ka mid ah ardayda madarasada Nuurul Iimaan, waxaana lagu tartansiinayay xifdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay lagu tartansiinaya ardaydan waalidiinta ardayda, macalimiin, Sheekh Cali Mukulli iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda lagu tartansiinaya ardayda ayaa bogaadiyey qaabka loo tartansiinaya ardayda, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in mar walba saan oo kale ardayda loo tartansiiyo.
Qur-aanka ma lagu qadayo. Waxaad ogaanaysaa, aad samaysaa hadda daraasaad samee, dadka tacliinta diinigaa bartay iyo kuwa maadiga bartay, aakhirada intaan la gaarin adduunyada xataa yaa waxaysta fiiri. Aakhirada intaan la gaarin adduunyada waxhaysigeeda xataa fiiri. Waxaan leenahay, sida Ilaahay inoo sheegay, qur-aanka adduunyadana waa lagu liibaanayaa, aakhiradana waa lagu liibaanaa. Waxaan ku dadaalaynaa in aan dhiiri gelinno ardada yaryar ee qur-aanka baranaysa iyo macallimiinta baraya iyo dadka arrinkaas u istaagay. Arrinkaas waxaa laga heli doonaa biidni illaahi almawlaa thamaro qaali ah ayaa laga heli doonaa. Marka waxaan leeyahay dadka dadaalkan soo qabtay oo xafladdan nagu kulmiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allaha u saaro.
Lidaalika la doonay maanta, walaalayaal, dhammaanteenna, raggeenna iyo dumarkeenna, dadkeenna waaweyn iyo ciyaalkeenna intaba, inaan kitaabka Qur-aanka iyo diinta xaqa aan midigta ku qabsanno maarta, oo wax walba iyadoo aan ka horumarino, oo qofka muuminka uu yidhaahdo wax kastoo aan raadinay diinta Ilahay dhexdhigay subxaanahu wa tacaala maarta. Awlaaddeennan aan kula dadaalno kitaabka Qur-aanka iyo maaragtay diinta Islaamka inay xambaaraan aan kula dadaalno. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu dhinto bini aadamku camalkiisa waa go'aya ilaa saddex qof mayna acmaashoodu aysan go'ayn baa leeyahay. Waxaa ka mid ah saddexdaas qofka maaragtay ka degay walad saalixa oo waalidiintiisa usoo duceynaya maaragtay. Waalidka saalix wuxuu noqon karaa maaragtay markii, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ay owlaaddiisa owlaad ahludiin ay yihiin, markii markaasuu canugaas walad saalix yahay, markaasuuna waalidkiisa xasuusanaya baa leeyahay maaragtay. Saa darteed walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waxaa la doonayaa dhammaanteen inaan arrintaa ku dadaalno oo carruurteenna Qur-aanka iyo diintaan kula dadaalno.
Oo waxyaalaha kaleo dhan daruuriyaadka maanta aan iyada ka hormarino, taasaan adduun iyo aakhiro ku liibaanayna maarta. Allah ina waafajiyo.
Intaasi kadib waxaa la guda gala tartansiinta ardayda.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
من آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشاء يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Tartankii ardayda nataa'ijtiisii ayaan ku dhawaaqaynaa. Sudays Cabdilcasiis Cabdiraxmaan wuxuu galay hal rujuuc iyo hal khada. Rujuuca waxaa lagu saxaa nus ayaa laga jaraa, khada'ana nus waaye. Fatxi ma gelin, marka darajadiisi waa kaalinta koowaad, 99.
Gabagabadii waxaa la guddoonsiiyey ardaydii kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalintii saddexaad galay jaa-isooyin loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Duqa degmada Laascaanood ayaa waxa uu bulshada gobolka Sool uga xog warramay waxqabadka dowladda hoose iyo sida oo kale fulinta mashaariic cusub. Waryahayga Cabdikariin Olol faahfaahinta warkaasi mar kale haynoo eego.
Maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo maanta kula hadlayay warbaahinta xafiiska degmada Laascanood ayaa ka hadlay mashaariic cusub oo dowladda hoose ee degmada Laascanood ay hirgelinaysa iyo mashaariicihii 2020-ka waxyaabihii ka hirgalay. Maayirka ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabaha ay soo kordhin doonaan oo ay ka mid tahay waxqabadka iyo dardargelinta mashaariicda haatan gacanta ay ku hayso dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Shacbiweynaha ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dadweynaha ku nool degmada Laascaanood inaan halkan uga sheego 2020-ka bilaaban doonta haddii lahaydmo, qaarna hadda ay socdaan. Waxaa hadda socda xaruntii Kuweyt oo la bilaabay, oo saad la socotaan corona adduunka kala xayray. Iminka xaruntii Kuweyt dhismihii way socotaa, waa la bilaabay. Waxaa la bilaabo isna dhowaan socon doonaa mashruucii JPLG qaybtii lagu talagalay COVID-19-ka oo wax ka qaban doona MCH-yada iyo iskuullada hoose dhexe oo ku jira barnaamijka JPLG-ga, iyana dhowaan bay noo bilaabmi doonaa haddii lahaydmo. Hawsheedu waa diyaar. Waxaa dhowaanayana la bilaabaya haddii lahaydmo godkii qashinka oo muxuu ahaa magaalada Laascaanood yeelanayso, godkaasoo isugu jira afar qaybood, laba qaybood oo qashinkaa iyo laba qaybood oo dareeraha. Godkaasina bisha saddexaad haddii lahaydmo, bisha sideedaad baa si rasmiya loo bilaabi doonaa. Waxaa iyana diyaara oo la bilaabi doonaa sayladii xoolaha oo saad la socotaan in badan aynu ku daba jirnay, oo iyadoo deegaankani yahay deegaan xagga xoololaya baan haddana wax saylada lahayn. Sayladiina waa la bilaabaya haddii lahaydmo. Waxaa kaloo dadweynaha ugu bishaareynaya ina diyaara oo la bilaabayaa xaruntii neersariga ama dhiraynta aynu doonayno inuu ku cagaarinno guud ahaan magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba degmada Laascaanood. Halkii dhirta aad ka doonan jirteen Hargeysa ama Burco, Laascaanood baad si fudud ugu helaysaa. Taasina waxay ka mid tahay siyaasadda golaha deegaanka ee ku saabsan inay magaalada la cagaariyo. Waxa iyana diyaara haddii lahaydmo oo dhowaanayana aynu dhagax dhigi doonaa xarun haweenka lagu talagalay oo farsamada haweenkaa oo muxuu ahaa lagu baran doono wax allaal wixii farsamo gacmeed ee dumarkaa. Xaruntaasna hawsheedu way soo dhammaatay, insha Allah waynu bilaabaynaa. Intaasoo mashruucaan idii sheegay, JPLG iyo Kuweydna way socdaan, afarta kalena bishan bilaabmaysa bacda iid haddii lahaydmo ee sideedaad baa afartaa mashruucna la dhagax dhigi doonaa, la bilaabi doonaa. Waxayna adeer gebagaba maraysa xarunta lagu talagalay Dadka la haybsooco oo iyana dhismaheedii gebagabo marayo. Intaasi waxay ka mid yihiin mashaariicda muxuu ahaa 2020-ka. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo mashaariicda gacan ka geystay, hadday tahay hay-adaha caalamiga, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hoose, intaba waan uga mahadnaqayaa. Waa dadaalka aanu doonayno in magaalada Laascaanood ay ku horumarto, hadday dhinac walba tahay oo caafimaad, waxbarasho, biyo, qof walba oo bini aadami adeeguu baahan yahay asaasigo ah inaanu qabanno baan diyaar u nahay. Waana siyaasadda golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose. Markaa dadweynaha reer Laascaanood qodobadaasaan ugu bushaaraynayaa. Insha Allah mashaariicduna way iska soo daba dhacayaan. Intana waa fayskii hore. Waad la socotaan, adduunka xanuun karoona laado baa ku habsaday. Waa horey mashaariicdan dhammaan lahaayeen, iminka bandoodii waa la qaaday badankeedii, hadday bilaamayaan insha Allah. Bisha sagaalaadna mashaariic kale oo haddeer dheerleen kusoo jira baa inoo bilaami doonaa. Waxaa inoo ballanaa horumarka iyo nabadgelyada magaalada aynu ka shaqayno. Saad la socotaan, magaaladii maalinba maalinta ka dambaysa way sii fidaysaa, qurbajoog badan baa kusoo noqonaya, ganacsato badan baa kusoo noqonaysa insha Allah. Markaa sagaalaadna mashaariic badan baa inoo bilaami doontaa oo ugu horeyso mashruucii darayboortiga.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Wahagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarteeda aanu jecelahay oo dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa kagana bogan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.